Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo shir xasaasiya la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Sool. Haddaba shirarka ka socda magaalada Laascaanood, qodobada xasaasiga ee kasoo baxay iyo qorshe dagaal oo mar kale awoodda ciidamada qaranka Somaliland loogu barbardhigayo kooxaan halkaasi ay ka abaabulayaan, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya laga dareemaya gudaha gobolkaasi. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maraakiib dagaal oo kusoo xirtay qeybo ka mid ah xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Haddaba ujeedo weyn oo arrintaa la ogaaday in laga leeyahay, wadamada maraakiibta laga leeyahay iyo sidoo kale tillaabooyinka maamulka Puntland ay sheegeen xilligan in la qaadayo, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo hadalhaynta culus arrintani ka dhalatay. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya garaadada beesha Dhulbahante ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa uu qaadanaya kulamo gaargaara, kuwaas uu la yeelanayo saraakiisha iyo xubnaha sarsare oo hogaaminaya ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyada xoogan ee markaas u dhexeeya Somaliland iyo dhinacyada kale, maadaama inta ugu badan tillaabooyinkan ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu wajaho xaaladahan, sidoo kale lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saaraya arrintan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo u baahan in si weyn dhinacyadan ay taxadar kaga muujiyaan. Tillaabooyinka ugu badan ee ciidamada Somaliland ay qaadanayaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay dejinayaan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, islamarkaana diiradda lagu saaraya in markaasi ajandaha ugu weyn ay kaga faa'iidaystaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhowr qodob oo xasaasiya hordhigay saraakiisha ciidamadan, waxauna kula dardaarmay xilliganba inay ka fiirsadaan tillaabo walba oo Somaliland deegaanadan gacantooda ay markaasi kaga bixin karto, asagoo kaga digay xilligan qorshaha socday inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana garaadka guud ee beesha Dhulbahante saraakiisha ciidamadiisa uu u sheegay in looga baahan yahay inay dib ugu laabtaan aagga Buuhodle, Qorilugud, Boqodharkeyn iyo sidoo kale deegaano fara badan oo muhiima. Wuxuu sidoo kale tilmaamay xilligan inay muhiim tahay inay si dhaqsiya ku gaaraan xuduudda gobolka Sool ay la wadaagaan Somaliland, maadaama ciidamada ugu badnaa oo Mahad Cambaashe iyo Nuux Ismaaciil Taani ay hogaaminayaan deegaanadaasi uu kasoo gudbeen, sida uu hadalka u dhigay. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa cabsi weyna ka muujinaya qorshaha dagaal ee xilligan socda iyo intay leegyihiin tillaabooyinka la qaadan kara xilliganba, isagoo tilmaamay qorshahoodu in xilli hore uu ku habboonaa in la qaato, sidoo kalena go'aanada ugu badan ee dhinacyadan ay dardar gelinayaan ay ku salaysan tahay in laga faa'iidaysto fursadaha muhiimka dhinacyadan horyaalla iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay in xilligan dhinacyadan ay qaadaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha u baahan sida wadajirka in looga faa'iidaystaba ay ka shaqeynayaan inay markaan ay ka mira dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah dhinacyada arrintan sida qotada dheer muddooyinka ugu dambeeya kaga soo horjeeday ayaa tilmaamay xilli walba in loo baahan yahay in diiradda la saaro waxyaabaha qusay arrintan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan si wadajira inay u fuliyaan, maadaama dejinta istiraatiijiyadan iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha u baahan si wadajira dhinacyadan inay diiradda u saaraan ay ku salaysan tahay qorshayaasha loo baahan yahay Somaliland inay kula dagaalamaan. Inkastoo ciidamada ugu badnaa qaranka Somaliland ay kasoo gudbeen xuduudaha gobolka Sool iyo Somaliland horey ay sheegeen huwanta inay ula wadaagaan, isla markaana lagu arkay aagga markaasi duleedka magaalada Laascaanood, haddana huwanta ayaa u muuqatay inay dejinayso qorshe gaara iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo u muuqda xilligan saameyn aan wanaagsanayna kala kulmi doonaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaanba arrintan ay ku salaysan tahay. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay arrintooda kaga miradhaliyaan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, waana dhinacyada ugu badan ee ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland ay doonayaan xilligan inay dejiyaan qorsho weyn kaasi oo ay kaga faaidaysanayaan fursadaha horyaalla iyo sidoo kale istiraatiijiyadaan xilligan inay ka mira dhaliyaan waxyaabaha ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, maadaama tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadanayo iyo qorshayaasha dhinacyadan arrintooda ay diiradda ku saarayaan ba loo arkay inay tahay mid si weyn ay kaga faa'iidaysanayaan in tilaabadan la qaato, sidoo kale dhinacyadan intooda ugu badan ay ku guulaystaan waxyaabaha u baahan in diiradda la saaro. Waa mid inta ugu badan dhinacyadan ay kaga golayeen in rajadooda ay dib ugu soo celiyaan, islamarkaana ay kaga fogaadaan waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan, sidoo kalena culayska dhinacyadan arrintaa lagu saarayo sii xoogaysan karo. Si isbedelada ugu badan ee gobolka Dool ka dhici kara ayaana u muuqata inay tahay mid xilligan Somaliland ay kaga awood roonaan karta huwanta. Kulanka gaarka ee garaadka guud ee beesha Dhulbaanta ula yeeranaya saraakiisha ka tirsan ciidamada huwanta ayaana inta ugu badan xoguhu waxay tilmaamayeen inay tahay mid uu cadaadis ku saaraya ciidamadiisa, isagoo kaga digaya xilligan qorshaha dagaalka gobolka Sool inuu soo gabangaboobo, islamarkaana dowladdu ay gacanta ku dhigtay deegaanadan. Garaadkan oo sidoo kale deegaanada Puntland ku dhuumaalaysanaya muddooyinka ugu dambeeya kadib markii cabsi weyn oo la xiriirta dhanka amniga soo wajaday ayaa maalmihii lasoo dhaafay dib ugu laabtay Laascaanood, wuxuuna halkaasi ka bilaabay dardargelinta kulamada iyo sidoo kale dib u sooleynta ciidamada huwanta, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ayaga firxad xoogan uu soo wajahay kadib markii ay ku kala carareen deegaanada ay ku sugnaayeen. Saraakiisha qeybo kamid ayaa dhan kale kala warinaya hogaamiyaha guud ee beesha Dhulbahantayna kala hadleen arrimaha ku aadan mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale caqabadaha haystayntooda ugu badan. Waxaana uu sheegay garaadka in la xalin doono wax walba oo ku aadan arrinta dhaqaalaha ay ka cabanayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale u baahan in la qaado. Wuxuuna ka dalbaday si wada jira in markaa loo amba qaado qorshaha dagaalka gobolka Sool si aysan ugu fashilmin, islamarkaana diiradda la saaro waxyaabaha markaasi mudnaanta gaarka la siinayo ee arrintan qusiga. Somaliland ayaa horey wacad ugu martay inay soo xiri doonto xuduudaha ay la wadaagtay Puntland, taasi oo ka dhigan huwantay laga tallaabsan doono, islamarkaana la gaari doono aagga markaasi deegaanada ku yaala Boocame iyo sidoo kale Tukaraq oo ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ah xuduudda ay ka wadaagaan gobolkan. Wagaag daawadaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare, naguna soo biirsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya. Markaana haddii aan eegno markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ururka Midowda Yurub, gaar ahaan howlgalada markaasi loo yaqaano Fora Atalanta, ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo ka bilaabay markaasi dhaqdhaqaaqyo cusub oo arrintaasi ku salaysan. Markabkan lagu magacaabo SESBS ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa maraakiibta dagaalka ee ilaalada u jooga xeebaha Soomaaliya si markaasi ay kaga hortagaan weerarada burcadbadeeda hubaysan. Saraakiisha la socotay markabkan ayaa markii uu soo gaaray xeebaha Puntland waxa ay la kulmeen agaasimo ku-xigeenka guud ee ciidamada BMBF ta Puntland, Maxamuud Silal Cumar, kaasi oo ay wehelinayaan saraakiisha sarsare ee ciidanka BMBF ta, waxayna ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgalada ka socda halkaasi iyo sidoo kale iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxaa kulankani diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta labada dhinac, dardargelinta howlgalada ka dhanka ah burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darada ah, hubka sharci darada ah, daroogada iyo sidoo kale markaasi la dagaalanka waxaa lagu yara argagixisada iyo sidoo kale wax kasta oo lidda ku ah ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay si dhow iskala qumeeyeen arrimaha ku aadan markaasi wadaagista xogaha falalka burcadbadeednimada iyo sidoo kale guulaha la gaaray howlgalada wadajirka ee lagu hortagayo kooxahana, kuwaasi oo horsaday in ay si dhow markaasi ula socdaan xogta, sidoo kalena la falshiliyo weerarada ay qaadi lahaayeen kooxaha burcadbadeeda ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaa kale oo ciidamada BMBF ta Puntland ee howlgallo markaasi ay sheegeen inay ka bilaabeen inta markaasi ay ku sugnaayeen deegaanadaasi aagga xeebaha Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka howlgaladooda iyo sidoo kale iskaashiga xogaha dhanka amniga ee badaha quseeya ayayna dhinacyadan isku fahmeen si wadajira inay u wadaagi doonaan si looga hortaga wax walba oo markaasi amni darada quseeya, lana qaado tillaabooyinka ugu muhiimsan ee arrintaa diiradda lagu saarayo. Soomaaliya ayaa waxaa mar kale kusoo ragaal celiyay kooxaha burcadbadeeda oo markaasi bilihii lasoo dhaafay eena weeraro ka geystay xeebaha dalka iyo sidoo kale biyaha fog ee markaasi caalamiga ah, inkastoo qaarkood gacanta lagu soo dhigay kadibna howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen maraakiibta dagaalka. Waxaana xilligan muuqata qorshaha dadaalada Puntland arrintaa ku bixinaysa inay tahay mid ay doonaysa si weyn inay diiradda ugu saarta amniga xeebaheeda. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.